Habeena dhaxdaay.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dul dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dambigii.
Maanta mar labaad isugu keenay madashan qiimaha leh agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga wala soo dhoweynaya. Waa tabtaa uu u sheegay agaasimuhu. Waa markii saddexaad aanu halkan nimaadno maanta, laakiin waxay u eg tahay gebagabada shaqadii wejiga koobaad. Halkan aynu joogno ah meel quluubta bulshada reer Somaliland aada ugu weyn, qof kasta isweydiiyo, isla markaana ay meelaha ay Burco ku kasbatay magaca hooyada Somaliland ay ka mid tahay. Waxaan isku dayeynaa haddii Ilahay ka dhigo wejiga labaadna inuu sidaas oo kale guul ugu soo dhammaado. Maalin dhow meeshan oo qurux badan oo sidan dhaanta oo indhuhu jeclaysanayaan oo aad u soo dalxiisto, isla markaana aad ka dhex aragto waxa marka aad keligaa meelaha joogto isweydiiso goobtan inay noqoto haddii Ilahay ka dhigo. Waana meel taariikhiya, waxay xaqa u leedahayna way naga helaysaa. Aad baan kugu mahad celinaya marka labaad, agaasime. Insha Allahu tacaala gacmahaynu isu qabsanaynaa innaga iyo inta kale reer Somalilandba sidii meeshani u noqon lahayd meesha xaqa u leh sawirka wadnihiina ku yaalla. Asalaamu calaykum.
Runtii goobtan lagaga dhawaaqay Somaliland waa meesha Somaliland ku abtirsato. Ha iska cawlnaato, sidaa ha u ekaato, laakiinse dadka iyo xoolaha iyo dhirtuba abtirsiin bay leeyihiin iyo meel loo raaco. Somaliland goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii goobtanay ahayd, waana halka qofku ku amaaradsanayo gobonnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba. Markaa maanta waxaan garannay annagoo kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Burco, madaxweynuhuna wuxuu gartay bal horta in meeshii dayacan laga bi'iyo oo lasoo xeero oo deyrka lagu soo xidho oo kharashka intaa la bixiyo. Wixii ka dambeeyana annaga iyo dowladda hoose inaan wada shaqayn ka yeelano sida meeshan u noqon lahayd goob dalxiis, goob qofkii Somaliland ka tirsana meeshaa soo maraaba uu ku soo leexdo oo uu ka soo muuqdo oo uu isku soo sawiro oo uu soo booqdo, soo siyaarto, ka soo ducaysto. Because waa halkani waa at the end of the day, marka qofka hadduu qofku sidhaa garo halkaad u socoto, waa inuu marka hore garta halku ka yimid, waa halkii laga yimid halkani. Taasi waxay ku siin doontaa directionka aad u socoto iyo waxaad qabsan doonto. Marka maanta waan ku faraxsanay inaan goobtan nimid, inaan goobtan soo siyaaranay iyo inaan shaqadiiba bilaabato. Qaybtii phase-kii koowaad gebageba yahay, phase-ka labaadna insha Allah waan ka wada tashan doonaa sacaadatu mayor.